Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Manchester United waa ka tan iyo markuu Alex Ferguson ka tagay, waxaa lagu leeyahay ku dhowaad 1 bilyan oo lacag bay suuqa iibsiga ciyaartooyga ku bixiyeen. Ilaa haddana kooxdii Ferguson oo kale ilaa hadda Manchester way helay laadahay. Ka war, adduunka waa la weerarayaa. Ka war, anugu yaa waxaan la yaabanahay kooxihii kubadda cagta ee shidnaan jiray waqtiyadii hore ayaa maanta ka taala kamaldari. Waa iska sida ah, yaa marba ninay ka wareereysaa, markaasi mar dambe xiliyo aad shidnaanaysaa jiri doona iyo xiliyii kaa taalo. Waa kay hadda fiiri Manchester tii xooga badnayd ee sanad kasta xataa war iska dhaafe iyagoo aan laacibin badan u ciyaarin, war iyadoo u ciyaarayaan ilmo yar yar oo yaryariis u ciyaarayaan. Warya John O'Shea horyaalka kaga qaadi jiray ninka la yihahdo Ferguson Premier League. Warya labadiis la dhashay Rafael iyo mid Fabio ayuu horyaalka kaga qaadi jiray ninka la yihahdo Ferguson. War nin koobkaba iyo guulahaba ay jeclaayeen bay ay ahayd Manchester, guulaha iyo koobkaba jeclaa. War waa nimanka saddex jeer xiriir Premier League u qaaday. Ilaa hadda maanta waa la sameyn lahay 3 sano xiriir Premier League in la qaado. Iyagu way samayn jireen. Weliba iyagu waa kooxda keliya taariikhda Premier League, weliba waqtiga Premier League la ciyaarayo. Tusaale ahaan, yacni 91-dii baa magacan Premier League la bixiyay. Ilaa alaan waa kooxda qura ee taariikhda Premier League laba jeer oo kala duwan, marna saddex xiriir Premier League qaaday, marna saddex xiriir Premier League qaaday weeyaan kooxdan. Weliba ma jirto koox kale oo taariikhda Premier League 3 sano xiriira horyaal qaaday, ma jirto oo iyagu ka ahayn. Iyaguna laba jeer bay qaadeen, oo min mar saddex xiriir bay qaadeen, marna saddex xiriir bay qaadeen. Kooxdii waqtigaas saas ahayd waa la cawraystay oo koox la inkaaray bay noqotay. War waxaan qabaa anigu Manchester in xoolo loo qolo, maalmo badan aan laga korkacin oo xoolo loo qolo. Xoolo maahan Manchester, xoolayaalo bay u baahan tahay si ay u kacdo. Waxaanu eegi doonaa xaaladda Manchester ay ku jirto tan iyo Ferguson markuu ka tagay. Wax badan ayay kooxdu samaysay, ilaa hadda Manchester way hagaagi leedahay. Xitaa qarashyaalo badan baa lagu bixiyo, qarash badan baa kooxdu la duldhigay, ilaa hadda way wareersan yihiin. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maka Almukarama. Haddaba haddii aad doonayso inaad Turki waxbarasho ku doonato, ama aad qaab waxbarasho ku aado Turkiga, ama aad dalxiis ku aadaan adig iyo macal familkii oo dhan, ama aad goonigaaga ku aado, ama aad doonaysa Turkiga caafimaad ku aado, ama aad guri ka gadato, ama aad dhul ka gadato, intaba waxaa ku cimaamadaya Go Turkey oo qorshayaashaas oo dhan si fudud kugu dhamaynaya, qiimo yarna kaa qaadaya. Go Turkey, lambarada shaashada kaaga muuqdo baad ka wici karaysaan. Waayahayo, bal haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. United war waa la cawraystay. Manchester yaa shuushka ka saara? Yaa shuushow bax inay dhahdeen Manchester u baahan tahay shuushka laga saaro oo shuushka laga qaado. Ile Manchester waa tacbaanudo, koox tacbaan bay kusoo baxday oo koox aanu cimaamad lahayn bay noqotay. War waa kooxda xilli ciyaareedku wareersan ee sideed kulan oo Premier League la ciyaaray keliya laba kulan adkaatay. Ka war, macnaa maxay rabtaa? Ii sheeg kooxdaas, macnaa kooxdaas see loo hayaa? Ii sheeg kooxdaas bisteed waa macnaa waa ka taal. Waxaan maqli jiray, ar maxaa ku dhacay Maxamed Qadarkii? Maxaa ku dhacay? Yaa Ilaah caafimaad ha siiye. War waa bistis, war waa bistis. War hebel maxaa ku dhacay? War waa bistis. Yacni meel xun bay ka joogtaa, waa macnaa xaaladdaa ku xunoo aad buu u liitaa wayaan. Marka nimankan Manchesterna waa iska bistoodo, waxay maxaa yeelay waa niman ay ka taalo. Tusaale ahaan, imagine sideed kulan oo Premier League marka la ciyaaray baa Manchester United waxay keliya awood u yeelatay baa lagu leeyahay, yaa awood waxay u yeelatay keliya inay adkaato laba ciyaarood. Ka war, yaa oo sideedii kulan ugu horay Premier League waa waxa laga badiyay saddex ciyaarood. Ka war, Ilaahay amarkii, oo saddex kalena bareejo galeen oo laba kaliya unbay guulaysteen. Yacni waa kooxda laba kulan adkaatay sideed kulan Premier League. Sideed kulan ugu horey Premier League waa nimanka la garaacay tiro saddex jeera, saddex jeer kalena bareejo galay. Marka waa koox xaaladeeda ay aada u xun tahay. Markasta tababar baa la keenaa, mid kalaa la keenaa, mid kalaa la keenaa. Laakiin waxaan ku leeyahay Manchester adduunku waa soo waashay. Manchester United adduunku waa waashay. Waa waxay ahayd koox aanu inaba caadi ahayn. War waxay ahayd nimanka soo maamulay horyaalka Ingiriiska. Nasiib baad ku leedihiin inaad aragtaan Manchester United la garaacayo. Wallahi waxaan soo joognay anagoo dhahayna, wallahi saaxiib, horyaalka Ingiriiska Manchester wax ka qabta waa laga laayahay. Wallahi nimanka Manchester si la yeelo Liverpool everwa. Liverpool waxaa laga yaabaa inay Champions League ku fiicantaa laga yaabaa. Chelsea oo kale waa marmar ay dhex gashin jirtay horyaalka oo ay marmar qaadi jirtay. Arsenal oo kale marmar iska dhex gashin jirtay, laakiin horyaalka waxa u malaynaysaa in loo dhigay Manchester. War seerata adiga, war 2007-dii iyo sideedii iyo lixdii ayaa 3 sano xiriir hal mar la qaaday. Yaa qaaday? Manchester United horyaalka. Ar haddana yaa qaaday horyaalka Premier League? Manchester. Ar yaa qaaday horyaalka Premier League? Manchester. Wax rikoorka saddex samey waa leeyahay. Man City waa isku dayi kartaa leeyahay, haddana sideed dhibcood baa laga sareeyaa. Way adag tahay inay iyagu ka gaaraan. War taariikhda Premier League ma jirtaa lagu leeyahay niman horyaalkan Premier League 3 sano xiriir qaada? Ma jirto. Micnaha Ayagu wadciga waqtigan Premier League la ciyaarayo, magac markii horyaalka Ingiriiska magaca Premier League loo bixiyay, waa kooxda qura ee qaaday saddex jeer Premier League xiriira. Ayuu kaliya hal mar ma qaadin, laba jeer oo kala duwan bay qaadeen. Marka nimankan nasiib ayaad ku leedihiin haddaad arkaysaan Manchester aad ku raaxaysanaysaan ee la garaacayo, ee jabsan, ee dhibaatoon, ee ilmaha yar ka badan haddaad arkaysa, nasiib baad leedihiin. War annagu waxaan soo arkaynay Manchester intaan yaabnayn ka yaab shib ka dhahnay oon riniyo nimanka Ingiriiska wax ka qabta ma laha miya? War nimayo, niman cirkaasay jireen, cirkaas. Ay horiska Amos Ferguson, wallahi Ferguson dadka waa waalay. Ferguson nimankan soo arki jirin iyo kuwa maanta isma lahan. War nasiib baad ku leedihin inaad aragtaan Manchester wararsan. Nimankaas niman xoog badan bay ahaan jireen. Marka Manchester waxa weeyaan balaaya ku dhacday, balaaya ku dhacday in xoolay qashtaan weeyaan Manchester. Marka waxaan ku leeyahay Manchester United waxaa lagu leeyahay ku dhawaad 1 bilyan ayay suuqa kala iibsiga ku bixiyeen tani markuu kooxdan ka tagay Alex Ferguson. Sidii kooxdan loo adkeyn lahaa, sidii kooxdan loogu soo celi lahaa koox guuleysanaysa oo koob qaadidii Ferguson looga bartay ay u samayso, sidii kooxdan lagu soo celi lahaa, lagu leeyahay 1 bilyan lacagaa lagu bixiyay. Ilaa haddana wax kasoo naasacad, yacni wax roonaansho ah, wax hami hami iyo hunguri ku gelinaya lagama dhex arkayo. Nimanka ku dhawaad 1 bilyan suuqa bixiyay ee weli sidan ay ka tahay waa lala yaaban yahay. Wartani markuu Ferguson ka baxay bilyan ku dhow bay suuqa ku bixiyeen. Ninka ugu qaalisanaa kamaldaarigu bay la wareegeen ya Pogba. Pogba ayaa markaa ugu qaalisanaa kubadda cagta, 89 milyan bay ka bixiyeen. Weli waxaa lagu leeyahay waxaanu noqday ninka taariikhda kooxdan Manchester United lacagaha ugu badan lagu iibsaday uu noqday 2006dii markii ay kasoo bixiyeen 89 milyan. Tababaraha maanta iminka jooga ee Solskjaer baa kooxdu la keenay, saddex ciyaartooy buu keenay, still way weerarsan tahay. Pogba soo gateen oo lacagta ugu qaalisan ku soo gateen, way still way weerarsan tahay. Harry Maguire bay ka dhigeen difaaca ugu qaalisan kubadda cagta, 80 milyan ka soo bixiyeen, still goolashii waa dhalanayaan, weerarkiina waa jiraa. War waa laga yaaba yahay kooxdan ku dhawaadka halka bilyan bixisay ee haddana weerarsan. 27 sano ayuu Ferguson soo maamulayay. Muddada ka Manchester waxay ahayd koox guulaysata. Tani markuu Ferguson baxay, kooxdu waxaa tababarayaal isu noqday, isu bedelay. David Moyes baa tababaro noqday. Tani David Moyes kadib Manchester waxaa hadda loo markii Moyes la ceeriyey, Giggs baa waxaa looga dhigay ilaa yacni mid siixaya kooxda ah, kusima ah. Kadibna Louis van Gaal baa loo dhiibay, kadibna Jose Mourinho baa loo dhiibay, kadibna tababaraha maanta jooga Ole Gunnar Solskjaer baa loo dhiibay. Ilaa hadda Ferguson kadib lama hayo tababare aad iyo yacni guulahii kooxdu lama hayo, oo ku dhawaadna halka bilyan baa lagu bixiya lagu leeyahay, waa weerarsan tahay. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa macalin kasta oo Manchester soo maray tani markuu Ferguson baxay, ciyaartoygii Manchester la keenay iyo qiimihii lagu keenay iyo flop hadday noqdeen iyo hadday toosan iyo hadday galab galab noqdeen intaba. Moyes baa kooxdan qabtay. Durba Juan Mata 87 milyan ka soo bixiyey, hit buu noqday, waa guulaystay. Sidoo kale Fellaini buu kaystay, 28 milyan ka soo bixiyey, hit, wuu guulaystay. Louis van Gaal baa kadib tababar looga dhigay. Di Maria buu doontay, kusoo qaatay 59 milyan, flop ayuu noqday Di Maria, yacni kumaanu guulaysan kooxda Manchester United. Anthony Martial buu soo gatay haddana ninka la yiraahdo Louis van Gaal, ninka la yiraahdo Van Gaal waxa uu Martial ka soo bixiyey 36 milyan, waa uu guulaystay ninka, ma xuma. Morgan Schneiderlin buu kasoo bixiyey 31 milyan, yaa isaguna waa guuldaraystay. Luke Shaw ayuu soo gatay, 8 milyan kasoo bixiyey, dhaawac baa dilay ninka kaaye. Taas waxay ka dhigan tahay ninka qaab loo saadaalay ma laha, u badi waa xumaaday, maxaa yeelay waa waqtigiisu wuu dhaawacan yahay. Ander Herrera la 8 milyan buu kasoo bixiyey, hit buu noqday, waa ficnaaday, hadda kooxda ma joogo. Depay buu soo gatay, 25 milyan kasoo bixiyey, wuxuu noqday flop, yacni macnaha sidii la rabay ma noqon oo waa guuldaraystay. Marco Rojo ayuu soo gatay, 16 milyan kasoo bixiyey, waa guuldaraystay oo dhaawac baa nafta ka qaadayba. Daley Blind ayuu soo gatay, hit buu noqday, ma xuma ninka ka oo uu 13.8 milyan kasoo bixiyey. Matteo Darmian ayuu kasoo bixiyey 12 milyan, waa uu isna guuldaraystay. Bastian Schweinsteiger ayuu soo gatay, uu kaga soo bixiyey 6.5 milyan, isaguna waa guuldaraystay. Radamel Falcao ayuu amaah kaga soo qaatay 6 milyan kooxda Chelsea, kadibna waxa uu noqday, isaguna waa guuldaraystay, yacni Monaco kaga yimaaday, isaguna waa guuldaraystay oo ma cimaamad badnaanin. Romero ayuu soo gatay oo heshiis wuxuu ku keensaday beec horta ku keensaday, isaguna wuxuu noqday hido ilaahay maanta waa mararka qaar waa lagu baxsadaa. Kadib kooxda waxaa loo dhibay Van Gaal, kadib Jose Mourinho baa loo dhibay, isaguna macnaha tababar kastoo la keeno, Moyes la keenay, ciyaartooy soo gatay, wax waa keeni waayey. Mourinho waxaa yimaaday Van Gaal, halaha ciyaartooy kuu soo sheegay ee ninkan ka horeeyay buu keenay, wax waa keeni waayey. Kadib Mourinho yimaaday, macnaha Mourinho Pogba uu 89 milyan ka soo bixiyey, waxay ahayd dhaqaalihii ugu xooganaa ciyaartoy laga bixiyo, asagu hit buu noqday, laakiin waxa weeyaan Manchester isma bedelin. Romelu Lukaku ayuu haddana kusoo baxsaday 75 milyan, hit buu noqday, laakiin guulihii kooxdu bas ma la joogteen. Fred ayuu kusoo bixiyey 52 milyan, waa flop weyne. Wuxuu yiri maalin anu ma barin midkan Fred, waa say ga noqoto baan la yaab uu lahaa, asna waa guuldaraystay. Halka labada nin ee hore hit noqdeen, laakiin guulo ma jirin. Matic ayuu kasoo bixiyey 40 milyan.
Isaguna waxa weeyaan fiicnaanna ma jiro, xumaanna ma jiro, dhexdaa buu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu soo gatay Lindelof, 35 milyan kasoo bixiyey. Ninka kaana wuxuu noqday hit baa laleeyahay, waa roonaayo ilaa hadda, laakiin Manchester ma bedelin. Eric Bailly buu kasoo bixiyey 30 milyan, asaga xumaan iyo fiicnaan ma jiro, dhexduu ka baxay. Henrik Mkhitaryan buu 30 milyan kasoo bixiyey, asaguna wuxuu waxa weeyaan waa guuldaraystay. Sidoo kale Dalot buu kasoo bixiyey 19 milyan, isaguna waxa weeyaan fiicnaan iyo waarooya iyo wax xun lama dhahay, dhexduu ku jiraa. Yacni waxa weeyaan ciyaartooy waa guulaysteen lama dhihi karo, waa guuldaraysteen lama dhihi karo, wax badan baa u dhin wiilkane. Lee Grant uu kasoo bixiyey 5 milyan, isna waa guuldaraystayo. Ibrahimovic buu baac horta kusoo qaatay, kii baac horta kusoo qaatay baa fiicnaaba. Waa ninka horyaalka kulan xilciyaareedkiisa ugu horeeyay 17 gool ka dhaliyay. Ka war, waa ninka 28 gool dhaliyay hal xilli ciyaareed oo box office, yacni hal xilli ciyaareed oo guulaystay uu la qaatay Manchester. Ninka kanu Ibrahimovic uu 28 gool u dhaliyay, odagu baac horta kusoo qaateen, hit buu noqday odaga ka. Kadib Sanchez buu soo qaatay, waa guuldaraystay Sanchez oo Mkhitaryan bay isku dhaafsadeen. Kadib Mourinho intaas ciyaartoy aan keenay, intaa ciyaartoy aan soo sheegay buu keenayo. Manchester way awood weysa inay kacdo oo weli way dhacsan tahay Manchester oo waa sac ruqay, waa la istaajilaya, macnaha jidkay dhex jiifaan oo arxeerka hala keeno iyo gaari dameer hala keeno, hala kiciyaa leeyahay, waa la kicilaaya. Solskjaer baa kooxda loo dhibay, isaguna suuq uu lacag 80 milyan kaga soo iibsaday ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Isagu ma xuba, waa fiican yahay Harry Maguire. Wan Bissaka doontay, 50 milyan buu ka soo bixiyey. Ka war, wuu fiican yahay. Danny James buu doontay, 15 milyan buu ka soo bixiyey, wuu roon yahay isagu, xuma xuma. Intaas ciyaartooy macallin kasta lacagtaas uu ka Manchester ka bixiyey. Keena lacag kooxdan dhisay inay leeyihiin, lacagta ugu badan ee kooxda ku bixiyeen. Waxay soo gateen difaacii ugu qaalisanaa iyo ninkii ugu qaalisanaa ee kooxda Manchester bay soo gateen. Intaas oo dhan waxay dhacayaan, Manchester ma noqon koox kacday oo weli waa tallaa. Ku dhowaad 1 bilyan oo lacag bay suuqa ku bixiyeen tani Ferguson markuu baxay. Ilaa haddana Manchester waa la toosilayahayo, waa la kicilayahay. Sicii ruqay weeyaan markii looda la hooysiinayo habeenkii, oo habeenkii hooyse xilliga la hooyinayo looda ee beeraha laga keenayo ee guryaha loo wado, baa mid kamid a sicii kaa dhacaya, micnaha xaaladda kugu xumaanaya adoo baahan oo xaafadda madigta dhahaya baahi bay hayse. Markaas sac kamid a loodii kaa fariisanaya, kuwii kalena waa socdaan. Markaaba aduu xoolihii lagama tegi karo. Waxaad leedahay waraha telefoon baad dirsanaysaa ama dad baad fariin u fariis, waxaad leedahay war haddii dad halay soo diro, sici baa iga fariistay. Xerig baa lagu keenayaa, gaari dameer baa la keenayaa, yacni sici lagu qaado markaa la kiciyo, ama waa la saar haddii la kici waayo sax. Marka Manchester ilaa hadda gaari dameer xataa waa la keenay, waa ruqsan tahay, saana loo istaajilaya, macnaa waa la istaaji, xeriga hoosta laga gelinayo, kac arkac cish cish dig dig ala leeyahay. Ilaa hadda waa toosilaadahay. Pogba ayay 8 9 milyan ka soo bixiyeen, Maguire bay 80 ka bixiyeen, Lukaku bay 5 milyan ka soo bixiyeen, Angel Di Maria 9 milyan ka soo bixiyeen, Fred bay 50 milyan ka soo bixiyeen. Waana ciyaartooyga ugu qaalisan Manchester shantaas nin. Intaas ciyaartoy ka badan bay keensadeen, ku dhawaad 1 bilyan bay suuq ku bixiyeen, ilaa haddana waa ka taallaa. Waar Manchester ha loo duceeyo, xoolaha loo qalo.